Shaqaalihii qayb ka mida oo ragga maanta cabanaya ay ka mid yihiin ay intay shir jaraa'id qabteen suxulladan ka leefna ay yidhaahdeen malab nimcaan ku jirnaa. Annagii baa isla yaabnayba, ar maxaad doonayseen? Kuwa san u hadlaya kuwaad u doodayseen miyaan ahayn? Maxamuud Aadan Haariye, caaqil dhallinyaro ah oo isagu ninkii dhallinyaradu markay hadlayeen ku dhex jiray ee ka muuqday. Caaqilka waxaan malaynaya inuu raalli ka ahaa in odayaasha la caayo, isna uu caaqil yahay. Waxaan leeyahay Maxamuudow, sida ugu dhaqsaha badan arrintaa raalligelin uga bixi. Aabbaha hadduu maanta nool yahay taamuu yeeleen. Caaqilna cuqaal ma caayo. Waxay ka cabanayaanna helaan, shirkadda Barkhadna aanu soo fadhiisinno, arrinkaasina uu ku dhammaado Saaxil gudaheeda, aanu u baahnayn wax qodqodo Berbera ama waxaan dhex oolin laga raadiyo.
Kuwooda ahay Waddani ahaa uu gaal intuu loo sheegay halkaa wuxuu doonaba kala hadlay. Reer Berberadeer, Berberi wax koo lagu qaaday way ka weynta in loo soo dhex maro deegaankaygii oo inamadeedii rayta la kiciyo, abaabul lagu sameeyo oo reer Berbera fidmo laga dhex abuurana. Waxaa la wax allaalay wax Barkhadoo kugu jiraa ma jiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bahda saxaafadda, cuqaasha iyo dhammaan shacbi weynaha gobolka Saaxil, mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ka soo gudubnay doorasho qof iyo coda oo xora oo xalaala oo aan laysugu wada hambaliyeeyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, si nabadgelyaa bay noogu dhacday, si heersaraa bay noogu dhacday. Waxaa jirtay oo shirkaygan jaraa'id aniga odayaasha uu daaran yahay arrin ku saabsan shaqaale beeshayada ah oo dhalinyaro ah oo cabasho TV-ga mariyey, islamarkaana shakhsiyaad siyaasiya ama xildhibaan ah ku xusay. Maanu diidin cabashadooda, laakiin waxaan ku yaro noqonayaa taariikh shaqaday ka shaqaynayeen iyo shirkadda Barkhad Clearances. Runtii dekedda ka hor intii aan DP World qabsanin, waxaa maareeye ka ahaa Cali Xoorxoor iyo muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ninka la yidhaahdo Saleebaan Faarax. Waa 2000, 1999-kii, 2000 ilaa 2003-dii oo isku bedelayeen iyagu. Waxaan Allah u naxariistay halkan ka xusayaa Jaamac Ibraahim Xaashi, brofesorkii macallinka ahaa, iyo injineer Cawil Xasan Cali, oo runtii anigoo dhalinyaro ah hawshaa aan juhdi weyn iyo dagaal weyn ku galnay sidii shaqaalahaas u noqon lahaayeen shaqaale gala payrollka dekedda. Macalasaf, wax ka hortaagnaaba nidaamkii wakhtigaa jiray waxa uu ku hayay inay gaar ka noqdaan shaqada iyo shaqaalaha dekedda. Caqabado badan kadib anigu dalka waan ka dhoofay. Dagaalna runtii waan iskula jirnay mar walba shirkadda Barkhad Clearances. Dalka markii aan dib ugu soo noqdayna waxaan soo gaadhay shirkadda DP World oo iyadu dalka joogta, markaana heshiis la gashay Somaliland. Sida sharuucda caalamigu ay qabaan, iyada laftirkeeda waxaan ka galay dagaal dheer. Dagaalkaa dheer wuxuu nala galay ilaa inaan la kulanno ninka la yidhaahdo Subaje, madaxda ugu sarreysa DP World. Waraaqaan u qoray wakhtiyadaa horena, waraaqihii aan wada saxeexnay Cawil Xasan iyo Jaamac Ibraahim waan hayaa hadda, oo kuwa miiskaa saaran, social mediahana waan la soo wadaagi doonaa. Waxaa naga go'nayd annaga inaan dadkaygana laku ag cunin, inaan dadkaygana laku ag calaashan, inaan tacadi lagu samaynin, inaan loo arkin inay yihiin dad dadka ka harsan. Mar walba waxaan jeclay inaan dadka soo gaadhsiino xaqooda iyo xuquuqdoodana ay helaan. DP World waxaan isla gallay doodo fara badan. Kabacdi waxaa noo soo caddaatay in shaqaalaha DP World u shaqeeya ay yihiin shaqaalo iyagu ay ka dhigeen permanent. Wakhtigii DP World ay la gelisay Somaliland heshiiskana, 14 shirkadood oo shirkaddan Barkhad Clearances ku jirto Geelaha iyo Faracadda, sida la wada ogyahayba, ay yihiin shaqaale iyagu ka gaar ah shaqaale weynaha DP World ay siiso xaq iyo xuquuqda. Taa laftigeeda weeye ta aan subajee madaxa isula gallay, ta qoraalkaygu ay ku gaadheen Dubay. Waxaa had iyo habeen naga go'naa oo aanan cidnaba u joojinaynin inaan dadkayga u shaqayno oy helaan the same right ay helaan shaqaalaha kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, welina waan ku daba jirnaa, kamanaanu harin. Marka waxaa dhacday maalin dhaweyto inay cabashadaa muujiyeen shakhsiyaadkaa siyaasigan soo hadal qaadayna ay ku xuseen oo uu ka mid yahay Xildhibaan Barkhad Batuun. Barkhad Batuun waxaan leeyahay, dee malaa elementary school baad ahayd wakhtiga aan xuquuqda dadka ka hadlaynay. Waxa aad ogsoon tahay gobolka Saaxil inuu yahay Somaliland gobolka dadkeennu ama dadkayagu ay ugu shaqaalaha badan yihiin. Waxaanan feer iyo laad ku geynin, waxaanan cadkooda usoo ridin ma shaqeeyaan. Waxaa ugu dambeysay tiraba shaqaale gaadhaya 12 qof oo iminka 5tii bilood oo u dambeysay xataa hodheelada private sectorska ah aan qaarkood geynay si ay u helaan xaq iyo xuquuq. Waxaa ka mid ah shirkadaha Sagal Jad iyo Dayax Jad oo aan geynay. Intaaba waxaan raadinanay nin kastoo dhalinyaro soo kaca inaan u raadino xaq iyo xuquuq, inaan u raadino meel uu ku tiirsanaado. Haddii kale qofkii adigu kugu soo noqonaya. Kuwan cabanayaana kuwaasay noola mid yihiin. Imikana arrintooda ka seexan mayno, si deeply yaan u gelaynaa. Horena waan ugu jirnay, weligayna waan kusoo jirnay. Dee muddadaa dheeraan kaaga sheekaynayana waxaan u doodaynay in xaqoodii xuquuqdoodii inay helaan. Maantana way naga go'anta. Waxaa u dambeeyey oon xasuustaa annagoo Barkhad clearances is haysana oo uu noo soo qaatay dagaal oo uuna soo hujuumay in shaqaalihii qayb ka mida oo ragga maanta cabanaya ay ka mid yihiin ay intay shir jaraa'id qabteen suxulladan ka leefna ay yidhaahdeen malab nimcaan ku jirnaa. Annagii baa isla yaabnayba, ar maxaad doonayseen? Kuwa san u hadlaya kuwaad u doodayseen miyaan ahayn? Laba arrin un baan kusoo koobayaa taariikhaha dheer. DP Worldna waxa weeye dee waa shirkad private ah oo international ah oo Somaliland dee la gashay heshiis caalamiya. Annaga waxba kama bedeli karno. Shaqaalaha yagan aan sheegay, Geelaha iyo ay ka mid yihiin Faracadda iyo 14-kaa shirkadoodba, third party baa la yidhaahdaa xaggooda. Policygooda marka la eego waa third party weeye. Annaga waxba kama bedeli karno, laakiin waxaan ku dagaalamaynaa oo aan jecel lahay cid kastoo annaga naga awood sarraysa hadday arrintaa riixaysa waan la garab taagana. Hadday dastuurka Somaliland, I mean heshiiska Somaliland la gashay DP World wax ka bedelayaan, amendment lagu samaynayo oo dib renewable looga dhigayo heshiis cusub, waan taageersannahay. Laakiin waxaa shirkaygan jiray daaran annaga iyo odayaashaba in nala ka dhigay dad aan jirin, in nala ka dhigay dad aan dadkooda u shaqaynin, in odayaasha xataa lagu gafay oo laga dhigay caada qaatayaal. Anagu ma garanayo dadka sidaa u shaqaynayay, dadka danta dadka sidaa ugu shaqaynayay goortay caada qaatayaal noqdeen. Halkan waxaa ka maqan Caaqil Maxamuud Aadan Haariye, caaqil dhalinyaro ah oo isagu ninkii dhalinyaradu markay hadlayeen ku dhex jiray ee ka muuqday. Caaqilka waxaan malaynaya inuu raalli ka ahaa in odayaasha la caayo, isna uu caaqil yahay. Waxaan leeyahay, Maxamuudow, sida ugu dhaqsaha badan arrintaa raalligelin uga bixi. Aabbaha hadduu maanta nool yahay taa muu yeeleen. Caaqilna cuqaal ma caayo. Waxaa ii soo hadhay cuqaasha. Waxaan leeyahay, Xildhibaan Barkhad, waajibkaagii maad garan. Haddiiba inamada kuu soo cawdeen, sida mas-uuliyaddu ku farayso, sida odaytinimada ku jirto, inaad intaad Berbera timaado garab la shirto may hayn. Garabkaa annagu waan taageersannahay, waa walaalahayo, waa odayaashayadii, qaar baa annaga naga waaweyn. Waxay ahayd inaad ogaato inay doorashadii dhammaatay ood idinku weliba guulaysateen, reer Berberna ay mid yihiin, lana kala qoqobi karin, lana kala qaadqaadi karin. Waxay ahayd inaad tidhaahdo muddo dheer oday arrinkan yaa ku soo jiray, Yaa wax ka qabanayay? Yaa xogtooda haya? Ama dee waxbaba ka qaban waayey? Markaad odayaasha xusto eed odayaasha u timaado, aan anigu xitaa xog dheeraada kuugu daro, haddii dee aad diyaar u tahay inaad i waraysato, laakiin aanad taa diyaar u ahayn. Odayaashii aad ka dhigtay waxaan jirin, caadaqaatayaashiina aad ku taageertay muddo dheer oon danta dadkayga ka shaqaynayay, oo aanan Hargeysa imanin, oo aanan kuwa Burco jooga wax la qaban, oo aanan kuwa muxuu ahaa deegaan kala jooga aanan wax la qaban, oo aan ku eekaa degmada Berberiya dadkeeda inaan horumariyo, iyadana waxaad ka soo qaaday waxba kama jiraan. Aniguna waxaan kuu sheegayaa arrinkaad u socotay inuu yahay waxba kama jiraan, dadkiina aad been u sheegtay. Assignment baan kuu dirayaa, hal shay baan kuu dirayaa. Haddii aad wax qabanayso, shaqaalahaasi inay noqdaan shaqaale ka tirsan shaqaalaha DP World, annagaa taageersan, annagaa jecel. Intaad qaadid heshiiska baarlamaanka geeyo, amendment ku samee, dibna u cusboonaysii, ha helaan xuquuqdooda, ha galaan shaqaalaha DP World. Laakiin dee policyga DP World weli waan ku daba jirnaa, appealna waan ka qaadanaa. Taana intaasaan kaga baxayaa. Barkhad clearances waxaa soo noqday shaqaalahan 48 saacadood gudahood. Waxaan rajaynaynaa inaan inamadii cabanayeyna la kulanno. Barkhad clearances oo shalaytaba aan mar walbaba dagaal iskula jirnay, naxariisi aanaynan dhex oolin, dadka uu nooga soocan yahay, oo 24-ka saacadood haddii shaqaale ka soo cawdo kuway u soo cabanayaan odayaashii annaga yihiin, oo aanu madaxa goosanaynay, oo isagu hadduu noo soo cawdo shaqaalaha yaga aan madaxa goosanaynay, war shaqadiina hagaajiya, war habsanka joojiya, war iska yareeya balwadaha aan qaarkood ku odhanaynay. Waxaan jecel lahay 48 saacadood gudahood inay xaqoodii helaan, waxay ka cabanayaanna helaan, shirkadda Barkhadna aanu soo fadhiisinno, arrinkaasina uu ku dhammaado Saaxil gudaheeda, aanu u baahnayn wax qodqodo Berbera ama waxaan dhex oolin laga raadiyo. Taana waxa weeye waan idiin caddaynayaa. Annagu ma nihin cid dad duulaan ku ah, annagu dadka ma cayno, aflagaado kale ma samayno. Waa dadka reer Berbere ee isku duuban ee midka ah, yaan laba laga dhigin, yaan sida degmooyinka kale laga dhigin, yaan la kala qoqobin. Waxaa soo hadhay oo aan ku soo gebagabaynaya, haddii Barkhadow ay kaa go'an tahay oo daacad kaa tahay inaad dhallinyaradaa wax la qabato, annagaa ku filan. Waxaad wax la qabataa kuwa Hargeysa jooga ee shirkadaha contractorska ka shaqeeya dowladda hoose ee shirkaduhu xukumaan, kuwa dowladda hoose ku celi, ha ka noqdaan sida shaqaalaha Berbera shaqaale ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose. Haddii gacan kale kugu jirtana, annagu dee dadka ma dhex gallo, mana kala qoqobno. Reer Somaliland dhex baan u nahay. Inuu gobolkaasi noqdo gobolka ugu shaqaalaha badanna, dadka deegaankeen isku tiirsannahay, iyaguna annaga nagu tiirsan ayaa u sababa. Iyagana waan u mahad celinayaa.
La ogayo saxaafaddii ku wada jirtaa dagaalka lagula galay Barkhad Clearance. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inay iga daba hadlaan oo reer Berbera ay markhaati ka yihiin. Xisaabaad dheer markaanu gallay, 13 shirkadood oo muruqmaalka magaalada DP World uga shaqeeya ayaa jira, xukuumaddana ku weystay DP World, heshiisna kala gashay. Dabadeeto markaanu ogaanay inaanan halkaa waxba ku jirin, iyagiina ay dee qanacsan yihiin, oo iminka kuwa hadlaya ee ina Batuun ka dhex hadlaya ay aniga ii soo fadhiisteen TV-ga anoo Suldaan Maxameda, reer Berbere ee ay ka dhereegsan yihiin. Dee waxaa u dhisnay horta mar hadday dee suxullada ka leefayaan, bal cagta u dhiga. Iminkada lafteeda wax allaali wax cabashaa oo arrintaasu naloo soo gudbiyey ma jirin. Barkhad Batuun saddex nin baa magaalada u joogay, saddexdaa inan ayaa hawshan abaabulay kana dambeeyey. Berberuu yimi olol dee maanta uu dhammaado, dee xusbigoodii baaba guulaystay. Annagu unu hambalyaynayna xusbiga guulaystay iyo madaxweynaha iyo dowladda waanu hambalyaynayna, waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa keenay. Muu odhanin suldaan baa magaalada jooga Caaqilaa jooga, siyaasiyiin baa joogta. Waar arrinkaas hay soo gaadho miidiyaha ii soo maraye, bal siday waxu jiraan? Intuu halkii ka miisay ayuu saddexdii nin xisbigooda ahaa ee Waddani ahaa uu gaal intuu loo shiray halkaa wuxuu doonaba kala hadlay. Reer Berberaadeer, Berberi wax ko lagu qaaday way ka wentay in loo soo dhex maro deegaankaygii oo inamadeedii raynta la kiciyo, abaabul lagu sameeyo oo reer Berbera fidmo laga dhex abuurana. Waxaa leeyahay wax allaalay wax Barkhadoo kugu jiraa ma jiraan. Meeshana 13 shirkadood oo muruqmaalka kontraada ku haystaa ka jira. Annagu Barkhad Kininis dagaal cad baa naga dhexeeyey, laakiinse dee Ilaahay baa siiyey inamadeeda. Sida uu Maxamed ba sheegay, Barkhad Kininis waan soo fadhiisanaynaa halkana. Anagu waxaan wadanno ayuunbaa ka shaqaynaya. Wixii beeshayadaa waxaan anagu raalli ka nahay unbaa ka shaqaynaya. Adigana Barkhadow, damidhow dagaalkii ugu horreeya dagaalada kusoo qaada weeye ood reer Berbera ku kala qaybinaysaad ku aargoosanayso. Waxaad liqlaa in Ilaahay guushi ku siiyey oodana dhammaaday. Waa lagu soo dhex marayaa, waan ognahay cidda kusoo dhex maraysee. Waa sitisidaad mayo dhululacaaga hubso. Inamadan annaga naga aanu mas-uulka ka nahay reer Berberana, annagunbaa horena ugu doodi jirnay, iminkana u doodayna. Barkhad Kininisna waxaa lagu baaqayaa inay soo fadhiisato. Shir baanu qabanaynaa 42-kaa saacadood Maxamed qabtay ayaana hawshaas ku dhamaanaysaa.